Yaa bahashii beenta ahayd ee dowladdan huwanta maanta ee meesha qabsatay, yaa bahashii beenta ahayd waxay maraysaa in raashin sanadkii hore ay Taiwan bixisay oo dowladdii hore lagu wareejiyey oo bakhaarada ku jiray inuu maanta inagu yidhahdaan Cabdiraxmaan Cirro jannada ku gelaya. War waa Rabadaan, Ilaahay ka xishooda, yaa oo beenta ummadda ka daaya. Waliyaa sheekadii jir Farmaajo ninkii la odhan jiray wuxuu ku shaqayn jiray waxa la idhaha modus operandi iyaga u gaara. Waxay samaysteen waxa la odhan jiray cayayaanka baraha bulshada iyo been iyo propaganda iyo sheekadii oo kale ayay dowladda nimanka joogtaana la timid Somaliland, yaa iyo sidii ay u shaqayn jirtay, rag cajalada laga duubay inay huwanta la shaqayso, yaa waxyaala badan oo caynkaasa ayaad arkaysaa. Walle iyo bile waa yaab, yaa masaakiin dadkaa beenta loo sheegayaa ka yaabay. Yaa saaka mayr qiiro yaa tuqiiradiisii yareed ku bilaabay buu yidhi halkana waxaa yaa codsadan aanu qaybinay. Alla maxaa meeshaa ka taagan, alla maxaa meeshaa riwaayad ka taagan. Tii Somaliland hadaway dhamaatay sanadka maanta. Waad arkaysaan waxaa dhacaya, ciidamadana in hubka laga dhigaa la doonayaa. Shirar baa meel laydhaa Gaashaamo ka socda oo bal hadda adigu adduunyada eega, yaa sheekadiiba waxa laga dhigay laba reeroo islaynaya. Yaa hadda waa qadiyadii dhammeyd ee Somaliland ay markii hore iyagu duulimaadka ku ahaayeen xisbigan Waddani, duulimaad bay ku ahaayeen, iminkana duulimaad bay ku yihiin. Waxay doonayaan in ay iclaamiyaan dagaal sokeeye waddanka gudihiisa ka bilaabaan, siyaalahay u shaqaynayaan iminka. Marka nin walba isku tasho sanadkaa maanta, nin walba isku tasho. Yaa Taiwan xaal baanu bixinay, xaal baanu arrinkaa ka bixinay. Wareene odayaashiisa saarka salaadiinta ayaa xaalka bixin jiray maye ee raaligelinta u samayn jiray qolooyinka huwanta markay nagu soo duulaan ayay iyagu weliba raaligelin sii bixin jireen qolooyinka maaragtay Cadda Guda iyo ina Jaambiir iyo miyaanay iminka bixinaynin, yaa miyaanay bixinaynin muxuu ahaa in xaal la siiyo weeye oo raaligelin u diraan waddankaasi Taiwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.